Walaal, isku dawee haddaad xanuunsato sadaqadda. Intaad kiniina qaadan lahayd, dhakhtar iyo waar lagu dhigi lahaa, isku dawee sadaqadda, waayo sadaqaddu waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Haddii aad qof walaalkaaya aad ka farxiso lacagta kaaga baxaysa dhakhtarka, haddaad kaga farxiso addoon walaalkaaya, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaad walaalka uga farxiso adigana caafimaadka kaaga farxinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaad dhakhtarka ka raadinayso dawada eed ma garanaysaa Hindiya ka raadinayso, ee Jabaan ka raadinayso, ee meel walba aad u soconayso, ee tigidha aad u goosanayso caafimaad, caafimaadka waxaad ku heli kartaa walaalkayd ka farxiso, Ilaahina kaaga farxinayo. Walaal, isku dawey mar walbaad xanuunsato sadaqada. Haddii sadaqada aad bixiso oo walaalkaayo maanta u baahan hanti yar iyo xoolo yar u baahan, dad masaakiin waxaa jira ducafa oo waxba haysa oo caafimaad badan haysta. Dadka walaalahay haddii maanta $1000, $500 dhakhtarka ay kaaga baxaysa, haddii aad xaafad dan yara oo waxbaan haysan aad u sadaqayso, u geyso adoo xanuunsanaya, sadaqadaa ay ku farxaan, ilaan lacag fiican baad u geyso, $1000 baad u geysay, 2000 baad u geysay, 3000 baad u geysay, $500 baad u geysay ugu yaraan. Haddii aad intaad u geyso xaafadaasi say u faraxdo, ayaa adigana Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga farxinaya caafimaadkaaga. Laakiin bal dadkeenu maanta caafimaadka halkaa kama raadiyaan, waxay ka raadiyeen iyagoo lacag badan laga qaaday oo dhowr iyo 70,000 oo doolar laga qaaday caafimaadka, haddana dawada waxba u tari weyda. Waxaa kaaga qiimo badan intaad dhakhtarka intaa leeg lacagta intaa leeg aad ku bixinayso, qof walaalkaaya oo muslina oo waxba haysan inaad intaa kaga farxiso, Ilaahayna adigana waa kaaga farxinaya subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay waa Raxmaan, waa naxariis badana Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waa Raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad arrinkaa aad samayso uu arko Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo xanuunsanaya oo qof walaalkaaya caawiyo wax siiyey, oo qofkii walaalkaana uu ku farxay arrinkii, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana Ilahay waa kaa farxinaya. Wala sadaqada isku dawee. Dadkoo dhanna insha Allah fiideogaas siduu gaadho waa inaad insha Allah sii gudbisaan. Baaraka Allahu fiikum. Khayrkaad ka qayb qaadataan sida khayrkan lagu soo gudbiyey ee channelka Alkhayr aad ugu xidhantihiin, khayrka inaguna insha Allah dadka gaadhsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.